Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambeyn, Xamaas ayaa saaka soo gudbisay jawaabtii laga sugayey heshiiska xabajoojinta shirka ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Qodobka ugu horeeya barnaamijka saaka waxaynu ku dul istaagi doonaa jawaabta Xamaas ay soo bixisay iyo qorshaha shuruudaha ay cugsatay in dagaalka marinka Qasa la joojiyo, dadka Israa'iil laga haystana loo soo daayo. Qodobada sidoo kale aynu barnaamijka saaka iskula eegi doona iyana waxaa ka mid ah weerar ka dhacay gudaha Israa'iil oo dhaawac halisa uu ka soo gaaray dad goobtaa ku sugnaa. Weerarka goobta uu ka dhacay, dadka ku geeriyooday iyo cidda ka dambeysay weerarka ayaynu isla eegi doonaa. Dalka Turkiga ayaa isagana ku sheegay waxaan la aqbali karaynin codayntii ka dhacday baarlamanka Israa'iil ee shalay ay ugu codeeyeen inay leeyihiin ama ay la wareegayaan Daanta Galbeed ee dhulka reer Falastiin. Diyaarad rakaaba dalka Ruushka laga leeyahay ayaa iyana soo dhacday, 49 qof ayaa ku dhimatay. Muxuu yahay shilkan? Yaana ka dambeeyey? Maxaana loo malaynayaa? Ayaynu isla eegi doonaa. Ugu dambeyn, bisha Julaay ee hadda sii dhammaanaysa ayaa la sheegay inay tahay bishii ugu badnayd ee ciidanka Israa'iil lagu dilo marinka Qaza, sida ay warbaahinta Israa'iil saake tabinayaan. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 29-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda hijriyada, waana 24-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Waa subaxnimo Khamiisa. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad nagala socotaan. Xamaas ayaa ugu dambeyn saaka soo jawaabtay jawaabtii laga sugayay muddada dheer, taas oo ahayd in ay ka soo jawaabto qorshaha heshiiska Israa'iil iyo Xamaas lagu dhexdhexaadinaya ee ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Xamaas ayaa sida la sheegay qorshaheeda waxa ay ku soo bandhigtay in sida keliya ee dagaalka lagu joojin kara inay tahay in tirada dadka reer Falastiin laga haya ee lagu bedelanaya maxaabiista Israa'iil la kordhiyo, oo maadaama Israa'iil dad badan ay hayso, in ka badan 10,000 oo reer Falastiina xabsiyada Israa'iil ay ku dhiban yihiin, tirada Falastiiniyiinta lagu bedelanayo dadka Israa'iil laga haya in la kordhiyo. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen in la xaqiijiyo xabajoojintu inay noqonaysa mid rasmi ah oo ay ahayn wax ku meel gaara, islamarkaana la helo cid damaanad qaadaysa in Israa'iil ay oofinaysa ballamada ay qaadayso. Qodobada sidoo kale Xamaas ay cogsatay jawaabteeda saaka waxaa ka mid ahayd in ay codsatay ama ay dalbatay in ciidanka Israa'iil ay gebi ahaanba ka baxaan Gaza, guud ahaan koonfurta, bartamaha iyo marinka bartamaha marinka Gaza. Qodobada sidoo kale ay cogsatay waxaa ka mid ah in kaalmada bini-aadanimada ee soo gelaysa marinka Gaza in UN-ka uu la wareego, militariga Israa'iil ay faraha ka qaadaan, hay-adaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobay in loo daayo. Haddaba Xamaas shuruudahaas kuwa ugu muhiimsan oo ay sheegtay inay ka tanaasulaynin ayaa ah inay Israa'iil iska ilowdo hubdhigista ay ku celcelinaysa kooxaha iska caabinta. Labo, in Gaza ay gebi ahaanba ka baxdo. Saddex, inay ahaato xabajoojintu mid rasmi ah. Haddii intaa la helo, waxay sheegeen inay aqbalayaan heshiiska lala gelaya Israa'iil iyo dadka laga haysta Israa'iil oo lagu wareejinayo. Haddaba markay arrintu meeshaa marayso, waxaa jawaabta loo gacangeliyey dhexdhexaadayaasha Qatar iyo Masar. Maraykanka iyo Israa'iil, gaar ahaan Israa'iil, waxay ku samaynaysaa iyadana waqti bay qaadanaysaa, study wax la dhaho ama qiimeyn bay ku samaynaysaa. Waxaase soo kordhay war yaab leh, kaas oo ah in Netanyahu la sheegay inuu amar ku siiyo dhexdhexaadayaasha inay aqbalaan inta badan shuruudaha, oo awood loo siiyey, authorization waxa la dhaho, inay ansixiyaan ama ay ogolaadaan. Waayo hadda waxaa lagu warramayaa Israa'iil inay ka go-an tahay inay aqbasho heshiis loogu soo daynayo dadka laga haysto, waayo 20 qof oo nool ilaa iyo 21 qof ayaa lagu warramayaa iyo 30 meyda ayaa ka maqan. Isbuucii lasoo dhaafay waxay sheegtay Deyrul Balax inay heleen sirdoonka Israa'iil iyo militarigooda in qaar ka mida dadkii 7-dii Oktoobar laga qabsaday sanadii 2023 lagu haya Deyrul Balax, laakiin taasi ma suurtogelin weerarkii iyo ololihii militari oo ay qaadeen inay kusoo furtaan. Laakiin taa beddelkeeda waxaa lagu warramayaa halkaasi in mar kale militari Israa'iil dhaawac iyo dhimasho ay kala kulmeen. Si kastaba ha noqotee, ciidanka Israa'iil ayaa isbuucan mar kale waxay dalbadeen in laga joojiyo dagaalka Gaza oo laga saaro marinka Gaza, iyadoo Hogaamiyaha ama taliyaha militariga Israa'iil Eyal Zamir uu sheegay isbuucan, sida aynu barnaamijyadii hore kusoo qaadanayba, dagaalka Gaza inuu yahay dagaalkii ugu jahwareerka badnaa oo ay galaan ciidanka Israa'iil. Dhanka kale, xaalad caafimaad oo aada u daran ayaa laga soo warinayaa ciidanka Israa'iil. Intaas oo la isku daray dagaalkii oo sii adkaanayo, kooxaha iska caabinta oo labadii bilood oo soo dhaafay Juun iyo Julaay dhaawac iyo dhimasho daran gaarsiiyey militariga Israa'iil, iyo cambaarayn dunida uga imaanayso dowladaha reer galbeedka qaar badan oo ka mid ah oo Israa'iil ku amray in dagaalka ay joojiso, dhimashada carruurta reer Gaza, baahida oo sii badanayso, dowladihii caalamka oo ka hor imanaya Israa'iil, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo dacwooyin fara badan laga gudbiyey, dowladaha Afrika, Latin America iyo qaar Yuruba oo ku biiray dacwada ka dhan Israa'iil. Intaasoo cadaadisa ayaa lagu waramayaa maamulka Netanyahu inay ku qasbaysa in ay ogolaadaan dagaalka in la joojiyo. Lama garan karase inay shuruudaha Xamaas hadda ay soo bandhigtay si ay u aqbasho heshiiska inay Israa'iil ku waafaqi doonto in kale. Wixii kusoo kordhay jawaabta Israa'iil laga sugay weliba in ay soo dedejiso, waayo hadda waxaa maqan oo Talyaaniga gaaray baa laleeyahay ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadallada Steve Witkoff oo uu soo diray Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo lagu waramaya hadda in uu danaynayo in dagaalkan uu isaga laftarkiisa ku wareeray la joojiyo. Steve Witkoff ayaa sidoo kale lagu waramaya dhowaan inuu soo gaara magaalada Dooxa ee dalka Qatar si loo joojiyo wadahadallada, loo hirgeliyo dagaalkana loo joojiyo. Haddaba joojinta dagaalka ay Israa'iil iyo Maraykanka hadda danaynayaan ma mid loogu danaynaya baa reer Gaza? Maya, waa mid iyaga hadda ay u arkaan in maslaxadooda ay ku jirto in dagaalka la joojiyo. Waayo walaalaha qiimiga lahow, jawaabaha ugu dambeeyo iyo gebagabada wadahadalka wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Toos aynu u galno qodobka xiga barnaamijka. Weerar ayaa ka dhacay ayaa lagu waramayaa gudaha Israa'iil saakay. Weerarkan ayaa la sheegay in gaari uu nin dardarsiyey dad meel dhoobnaa. Gaarigan dadka la dardarsiyey ayaa la sheegay in uu ku marayay ama uu dadka ku dilay Kfar Yunis, magaalada la yidhaahdo ee ku taalla dhanka bari ee Israa'iil, deegaanada ay haysato. Weerarkan ayaa la sheegay inay sagaal qof ku dhaawacmeen oo qaar ka mid a sagaalkaas qof dhaawacooda uu yahay mid halis ah. Waxaa lagu waramayaa weerarkan in uu sidoo kale waxyeeleeyey sagaalkaas qof ay ka mid ahaayeen caruur iyo dumar. Weerarkan ayaa la sheegay gudaha Israa'iil mar kale in uu qalqal dhanka amni darrada uu muujinayo. Horey waxaa uga dhacay sanadii lasoo dhaafay, gaar ahaan sanadkii ugu dambeeyey, in dhowr jeer weeraro ka dhacay gudaha Israa'iil dad lagu dilay, qaar kalena lagu dhaawacay. Dadweynaha ayaa weli mudaharaadyo ka wada gudaha Israa'iil, iyagoo dalbanaya in dagaalka Gaza la joojiyo, militariga Israa'iilna weerarada iyo dagaalada ay ka wadaan gudaha gobolka ay joojiyaan. Waxaa hadda soo kordhaya codka siyaasiyiinta mucaaradka gudaha Israa'iil ee ku eedeynaya maamulka Netanyahu in ay ku sababeen gudaha Israa'iil amni darre gudaha ah iyo mid bannaanka ah intaba, iyagoo sidoo kale ku eedeeyey siyaasadda bannaanka Israa'iil in sumcaddarra iyo dhaawac diblomaasiyadeed ay soo gaarsiiyeen maamulka Netanyahu. Waaye saaxiibada qiimiga lahow, weerarkan ilaa iyo hadda lama sheegin ururka ama kooxda ama cidda rasmiga ay ka dambeyso, laakiin waxaa la sheegay in uu ka dambeeyey qof shaksiya oo gaari soo qaatay, kadibna dadka halkaa ku dilay oo dhaawacay gaarsiiyey sagaalkaas qof. Wixii markaa baaritaanka ayaa weli socda, sida ay sheegayaan wararka ka imanaya gudaha Israa'iil. Wixii markaa dheeraada iyo ciddii cid sheegatayna ma jirto. Dabcan ururo ama koox sheegatay inay iyada ka dambeyso ilaa iyo hadda weerarkan ma caddo iyo ujeedka rasmiga ay weerarkan ka dambeyso, laakiin waxaa loo malaynayaa in weerarkan uu la xidhiidho dagaalada Israa'iil ay bariga dhexe ka wado iyo duulaamada meelaha kala duwan ay ka fulinayso, hadday ahaan lahayd Lubnaan, Syria, Falastiin iyo dhammaan dhulka Carbeed oo ay ku jirto Yemen. Waxaa inoo soo socda, saaxiibada qiimiga lahow, dowladda Turkiga oo noqotay dowladdii ugu horreysay ee muslima si adag uga hadasho waxay ugu yeereen baarlamanka Israa'iil in dhulka reer Falastiin ay la wareegayaan, gaar ahaan Daanta Galbeed. Turkiga muxuu arrintaa ka yidhi ayaanu dul istaagi doonaa. Ugu dambeyn, diyaarad dalka Ruushka uu leeyahay ayaa soo dhacday, 49 qof ayaa ku dhimatay.
Sababta shilkan, goobta uu kusoo dhacay ayaynu isla eegi doonaa, iyo sidoo kale bisha Juulaay oo la sheegay bishii ugu darnayd ciidanka Israa'iil laga dilo militarigeeda gudaha marinka Gaza, xiliyada la dilay iyo sida ay u dhaceen ayaynu isla eegi doonaa. Marka horese, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakano.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka ee Daarul Aflax waa markas aad ka baran karto Qur-aanka iyo culumta Islaamka. Qaybaha markasku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta hikaada Qur-aanka, qaybta tajwiidka Qur-aanka, qaybta qiraa'aadka Qur-aanka, qaybta tarbiyada Islaamka, qaybta axaadiista iyo fiqiga, qaybta luuqadaha iyo farqurxinta sida luuqadda Carabiga iyo luuqadda Soomaaliga. Macadka oo qaab online wax looga barto waxa uu idiin diyaariyey macallimiin aqoon dheeraada u leh duruusta ay dhigayaan. Fiiro gaar ah: qoysaska isku xiran ama ay ubadkooda wada socdaan, wuxuu macadku u diyaariyey waqti gaar ah iyo sidoo kale qiimo dhimis gaar ah. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran. Madarasatu Daarul Aflax litacliim alqur'aan wa culuum.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waa rajaynayaa, walaalaha qiimiga low, inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo saaka iyo subaxnimo Khamiisa. Dowladda dalka Turkiga ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay oo si daran u cambaarayso waxay ugu yeertay xadgudubka iyo sharci darrada ay u codeeyeen baarlamanka Israa'iil Knesset, kaas oo ay sheegeen in baarlamanka Israa'iil ay cod aqlabiyad ah ay ugu codeeyeen in Daanta Galbeed ee dhulka reer Falastiin lagu daray dhulka Israa'iil ay ka haysato dadka reer Falastiin. Waxa ay baarlamanka Israa'iil codeeyeen in Daanta Galbeed sharci ahaan ay ka mid noqonayso deegaanada Israa'iil, taas oo muujinaysa, bay leeyihiin khubrada, in Israa'iil hamigeedu uu yahay in guud ahaan dhulka reer Falastiin iyo deegaano badan oo Carabtu ay leeyihiin ay la wareegto. Waxay arrintani dhalisay carab weyn iyo dadka caalamka ayaa si daran ilaa iyo xalay uga jawaab celinaya ilaa iyo saakay. Wasiirada xagjirka militariga Israa'iil ayaa u ololeynayay bilihii lasoo dhaafayba in codayntan ay dhacdo, baarlamanka Israa'iilna uu codeeyo, laakiin Falastiiniyiinta ayaa si adag arrintaasi uga dhiidhiyey oo diiday. Waxaana arrintani laga baqayaa inay sii huriso colaadda hadda ka dhexaysa Israa'iil iyo Falastiin gobolkana ka taagan. Turkiyada waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin tallaabada Israa'iil baarlamankeeda uu qaaday, waxuuna Turkiga sheegay si walba uu ku garab istaagayo walaalihii reer Falastiin inuu ku garab istaagayo, arrintaana ay ka dhidhin doonaan. Maalmihii lasoo dhaafay dalka Turkiga ayaa u muuqda inuu bedelay luuqadii uu kula hadli jiray dalka Turkiga Israa'iil uu ku wajihi jiray, waxauna Turkiga muujinayaa hadda in Israa'iil uu ku wajahayo luuqado adag iyo jawaabo culculus. Isbuucii lasoo dhaafay dalka Turkiga waxa uu sheegay in uu difaaci doono midnimada iyo wadajirka dalka Suuriya, islamarkaana ciidan uu soo diraya gudaha Suuriya kadib markii dowladda dalka Suuriya ay si rasmi ah uga codsatay, isagoona dulbaba la sheegay inuu Turkiga bilaabay tababar uu u sameynaya militariga dalka Suuriya. Turkiga ayaa sheegay amnigiisa inuu ku xiran yahay midnimada iyo wadajirka iyo ammaanka dalka Suuriya. Waxa uu sidoo kale digniin u diray duruusta dalka Suuriya oo uu sheegay inay u shaqaynayaan cadowga dalkooda. Haddaba jawaabta uu ka bixiyey codaynta baarlamanka Israa'iil ayaa si weyn waxaa saakayana u falanqeynaya warbaahinta Israa'iil oo ku tilmaamaya Turkiga markan inuu toos ugu soo jeestay Israa'iil. Lama garan karo xiisadan meesha ay cag dhigan doonto. Ugu dambeyn, diyaarad rakaaba ayaa la sheegay inay kusoo dhacday dalka Ruushka. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay saarnaayeen 49 qof. 49-kii qofba waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen oo loo malaynaya 49-kaba burburka diyaaradda inay ku dhinteen. Diyaaraddan ayaa ilaa iyo hadda baaris la wadaa oo aan la xaqiijinin sababta rasmiga ay usoo dhacday, laakiin warar hordhaca oo hadda soo baxaya ayaa sheegaya in diyaaradda dhicitaankeeda ay sababteeda la filayo ama la malaynaya inay leedahay cimilada dalka Ruushka oo aada u liita iyo hawada, taas oo la filaya inay sababteeda leedahay. Waxaa lagu waramayaa 49-ka qof ee diyaaradda saarnaa shan ka mida inay yihiin caruur, halka lix kalena ay yihiin shaqaalihii diyaaradda Saarnaa ee ka mid ahaa rakaabka diyaaradda. Wax intaa dheer oo diyaaradda ka soo baxay ma jirto. Diyaaraddase waxaa lagu soo waramayaa inay kasoo duushay dhanka bari ee dalka Ruushka, tuulo ku taalo. Tuuladan ayaa la sheegay inay tahay tuulo dhurbeereed ah oo sidoo kale loo aado dalxiis, islamarkaana magaceeda leeda Amuur. Intaa ayaa wararka ilaa iyo hadda laga hayo xaaladda diyaaradda dalka Ruushka ee kusoo dhacday halkaasi. Waayo walaalaha qiimiga leh, qodobka markaynu halkaa uga gudubno, intaynu barnaamijka ka bixin, maanta wararka sidoo kale caalamka aadka loo hadlayo waxaa ka mid ah dowladda dalka Thailand ayaa maanta weerar dhinaca cirka ku qaaday dalka ay dariska yihiin ee Cambodia, iyadoo diyaaradaha dagaalka F-16 ay u adeegsadeen Thailand weerarka iyo duqeymada ay u geysteen gudaha Cambodia, halkaa oo la sheegay ugu yaraan sagaal qof in ay ku geeriyoodeen, sida ay warinaysa warbaahinta Reuters. Waxa ay tani muujinaysaa colaadda maalinba maalinta ka dambeysa sii huraysa ee caalamka ka taagan iyo dowladaha dariska ah oo markani isku awood sheeganaya. F-16 waxa ay ka mid tahay diyaaradaha dagaalka ee uu leeyahay dalka Maraykanka. Cambodia ayaana lagu garaacay saakay. Dagaal kastoo caalamka ka dhaco, si toosa iyo si aan toos ulahayn, si aan toos ahaynba, waxaa muuqanaysa Maraykanka inuu ku lug leeyahay. Walaalahay saaxiibada qiimiga low, intaynu barnaamijka soo gebagabaynin, bal aan isla eegno bisha Julaay oo la sheegay inay ahayd bishii dadkii ugu badnaa ama askartii ugu badnaa Israa'iil laga dilay. Sida Aljaziira ay qortay, 15-kii Julaay Alqasaam waxa ay dileen ama ay ku dileen guri ku yaala Gaza koox ka tirsanaa militariga iyo booliiska Israa'iil oo ku shirsanaa guri ku yaala deegaanka Al-Shuka ee gudaha Gaza, halkaas oo ay bam ugu qariyeen gurigaas. Lama garanayo siday ugu qariyeen. Halkaas qaar ka mid a ciidanka Israa'iil ayaa ku dhintay. 17-kii Julaay, waa 2 maalin kadib weerarkaas, Qasaam waxay sidoo kale weerareen oo ay gubeen gaari ka tirsan gawaarida dagaalka militariga Israa'iil oo marayay Jenin ee ku taalo dhanka bari koonfurta galbeed ee marinka Gaza, gaaraan Rafax, halkaas oo tiro kale oo militariga Israa'iil ka tirsan lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay. 21-kii Julaay, waa taqriiban 4 maalin kadib, haddana Alqasaam waxay qaadeen weerar kale oo ay ku beegsadeen isla eeriyadii hore guri ku yaala marinka Gaza, gaar ahaan Rafax, halkaas oo ay sheegeen 10 ka mida militariga Israa'iil inay ku dileen, qaar kalena ay ku dhaawaceen kadib markii ay gurigii burburiyeen. Weeraradan ayaa dhammaan la sheegay inay dhaceen bishii Julaay ee hadda aynu ku jirno weli. Intaasoo keliya ma ahayn weeraradii dhacay bishii Julaay. Xamaas waxa ay sheegeen 23-kii in sidoo kale ay gubeen kaara ka mid a kaarayaasha militariga Israa'iil oo halkaasi ay ku burburiyeen. Waxaa isxigxigay oo dhacay Julaay iyo Juun tiradii ugu badnayd ee gawaarida dagaalka oo ay ku jiraan kaarayaasha Markeefo oo laga burburiyey militariga Israa'iil, dhaawacay dhimashada militariga Israa'iil oo laga daldalay Gaza. Dhammaan weerarada iyo kuwo kale ayay la kulmeen ciidanka Israa'iil, laakiin dadweynaha reer Gaza ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay la kulmeen iyana dhankooda macluushii iyo baahidii ugu darnayd oo ay la kulmaan. Barnaamijkii aroornimo saaka aad kala socoteen Kow Somali Media inta ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.